Nicamka Ilaahay ina siiyey inaynu Ilaahay uga mahad celino. Aadamuhu badanaa muxuu leeyahay dhaqan, gaal iyo muslimba wuxuu leeyahay aadamuhu dhaqan khariban oo ah had iyo jeer inta ka maqan buu doonaa, inta agtiisa taalla, inta agteenna taalla ma qiimayno. Qof kastaba qiimaynaya inta kaa maqan unbuu qofku muxuu raadinaya. Haddaad 1000 haysatid, 3000 baad doonaysaa. Haddaad laba ubada haysatid, afar ubadaad doonaysaa. Haddaad ooryo haysatid, mid kalaad doonaysaa. Haddaad kan haysatid, bakhaar labaad baad doonaysaa. Had iyo jeer xisaab xidhku wuxuu ku xidhmaa nolosheennu waa maxay? Sidaa awgeed kelmadda alxamdu lilaahi waa kelmad qaaliya wey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, inaan ogaano nicamkan xagga Ilaahay inay ka timid. Nicamka Ilaahay si aanay intaad haysataana aanay lagaaga daadinin waa la dabraa. Mahadda Ilaahay baa lagu dabraa. Waa tacaamulka nicamka, nicmadaha Ilaahay sida loola dhaqmo. Dadka qaari galladaha Ilaahay iyo nicmadaha Ilaahay ay uu siiyo inta ay nicmadu ag taallo ma dareemaan. Markuu waayo buu dareemaa. Allah mar allaale markuu waayo ee waxaasi ay ka tagaan ayuu dareemaa. Aabba iyo hooyaa kula jooga imika, agtaaday joogaan, halkana hooyaa joogto, halkana aabbaa jooga, way ku ag joogaan, aada u dareemi maysid, xaqoodiina marin maysid. Maalin allaale maalinta mid lagaa qaado ayay ilintu kaa dhammaaneen. Alla yaa maruun ii soo celiya, gacmahan ka dhukade, alla yaa maruun ii soo celiya. Hadda intay ku ag joogeen agtaaday ahaayeen, caafimaad baad haysato, quwad baad haysato, qurux baad haysato, haybad baad haysato, waad socotay, war cibaadayso oo salaadahaagii tuko oo hawlahaagii maxay lagu qabo may u kari maayo. Shilimaad baad haysatayo, adduun yar buu Ilaahay maxay tolay gusay, war ka sadaqayso, wax kala baxo, ilaaliyo, masaakiinta la soco. Idan dadku badanaa ma xasuustaan nicamka agtooda yaalla, inta ay ag taallo ma xasuustaan ilaa ay maxay tolay ilaa ay ka zuusho. Laakiin qofka mu'minka waxaa laga rabaa, shakhsiga mu'minka ah, inuu had iyo jeer Ilaahay u mahad celiyo, inuu u mahad celiyo. Alxamdu lilahi calaa caafimaadka, alxamdu lilahi calaa tawfiiqa, alxamdu lilahi calaa iimaanka, alxamdu lilahi calaa sixada, alxamdu lilah. Kelmaddan alxamdu lilahi dhaqan inaan ka dhigano oo had iyo jeer iska warrama. Soomaalidu weliba way yar af adag tahay. Iska warrama, waan roonnahay, waan roonnahay kulley, iska warrama, fish, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah washukru lilah, waxba igama maqna, Ilaahay waa i roon, caafimaad, taam, iimaan, ubad, walaal, ooriyo, wax walba Ilaahay waa i siiyey. Taana inaynu Ilaahay kula dhaqanno nicamkiisa, inaynu kula dhaqanno Ilaahay, inaynu dadka kale ku ashtakaynin. Ilaahay ma jecla in la ashtakeeye. Ilaahay dadka ku Ilaahay inaynu ashtakaynin. Oo markaynu aadamaha uga ashtakoonana Ilaahay waxaad moodaa sida inuu aadamuhu inooga naxariis badan yahay Ilaahay. Xaasha lilah, xaasha lilah. Ilahay wuxuu jecel yahay nicamkiisa in laga sheekeeyo ayuu Ilahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika waxaa qodobkaa daba socda asabr, dulqaad. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Duulka marka ay haleesho balaayo ama musiibadi ku dhacdo, cid bay waayeen ay jeclaayeen, cid baa ka dhimatay, markaaba waxay yidhahdaan markii horeba Ilaahay baana lahaa, isagaanu u noqonaynaa. Carabkooda ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Naxariis baa kuwaa korkooda ahaatay, duco Ilaahay waa u naxariisanaya, waana kuwa maxay toolay hanuunsan ayuu Nebigu ley sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaan ka soo dhaqaaqno shakhsiyadda muslimka, kadalika waxaa isna mudan oo tilmaamaheenna ah sidee baynu nebiga ula dhaqannaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu inaga mudan yahay? Haddaynu Ilaahay ka soo baxno nidhi Ilaahay inaynu rumayno inaga mudan yahay, nebiguna muxuu inaga mudan yahay? Nebigu wuxuu inaga mudan yahay sala allahu calayhi wasalam inaan jeclaano. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qof idinka mida iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa aan ahaada buu yidhi ka uu ka jecel yahay kuwii dhalay, kuwuu dhalay iyo dadkoo idil. Cumar bn Khadaab baa soo baxo markaasiyo rasuul alla, cid walba waan kaa jecelahay, carruurtayda iyo ubadkayga iyo ooryooyinkayga waan kaa jecelahay buu yidhi, laakiin naftayda kaama jecli buu yidhi. Naftayda kaama jecli, inta kale waa oran, laakiin anigu weli de waan jecelahay buu. Markaasuu nebigu yidhi may Cumarow, may Cumarow, xataa nafsiga adeer baasha iga baktay adoo raalli ah, qooxa kan ay xanuunisay, raalli ahaada.
ما ولا شيء، جزاك الله خير.
جزاك الله خير. حسيت بتعب الله يهديك.
جزاك الله خير.
Laa ilaaha ila Allah, yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wawaladihi wannaasi ajmaciin. Markaasuu Cumar baa yidhi, cid walba waa kaa jecelahay buu yidhi, ilaa naftayda mooyaane. Markaasuu nebigu ku yidhi sal, xataa nafsaka yaa Cumar, xataa nafsaka yaa Cumar, ilaa aada naftaada iga jeclaatid xataa iimaankaaguma dhammaystirna. Markaasuu Cumar yidhi, naftaydana waa kaa jecela rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, xataa akuuna axaba ilayka min nafsika alatii bayna janbay. Kelmaddaasuu Cumar ku yidhi, ilaa aan xataa naftaada aada aniga igu horumarisid, iimaan maxay tolo kuuma sugmayo. Muuminiintii horena Ilaahay waa la hadlay, innagana waa inala hadlay nebiga ka sheekayntii sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay iyo nebiga amarkiisa iyo Ilaahay amarkiisa waxba ha ka hormarinina. Wattaquu llaha ina allaha samiicun. Ilaahay ka baqa, Ilaahay waxna waa maqlaa, Ilaahayna wax walba waa og yahay. Amarku hadduu xagga Ilaahay ka yimid, amar kale ha ka hormarin. Hadduu Nebi Maxamed ka yimid, arrin kale ha ka hormarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Intay nebiga u yimaadaan bay hortiisa ku qayli jireen saxaabadu, magaciisa kor ugu qaadi jireen, yaa Muxamed, magacay kor u qaadi jireen. Marka nebigu waa dhibsan jiray sala allahu calay wasalam. Aayad baa soo daadegto, waxaa la leeyahay, war mu'miniintiiyow, nebiga sal ll sl markaad u yeedhasaan, codkiina codkiisa ha ka hormarina, kor ha u qaado. Walaa tajharuu lahu bilqowli, qolka isagoo ku jiray ku qayli jireen, noo soo bax, noo kaalay, ha sameey nebiyu, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Dhibsasadaa uu nebigu dhibsanayo codka aad kor ugu qaadaan, camalkiinu yaanu maxay tolay hee ku hooban. Xataa ilaa imika marka nebiga Madiine la tago sal slam, masaajidka nebiga laftiisa aayaddaas weli way socotaa, laguma dhex qayli karo abadan. Xataa nebigu xabaashiisa ku jira ma banaano codka kor nebiga in lagu qaado sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waad jeclaato, waad rumaysay, nebigaagii waad jeclaato, waad rumaysay, waanad maxay talo ku dayatay. Qodobka saddexaad markaa waxaa weeye, sideebaad dadka ula dhaqmaysaa? Mu'miniinta sidee baad ula dhaqmaysaa? Ilaahayna waad jeclaatay, nebigaagiina waad ku xidhnaatay. Tilmaamta saddexaad waxa weeye altacaamulu maca almu'miniin, mu'miniinta sidee baad ula dhaqmay? Man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulu llah, aayaddana ayaadna kuu sheegaysaa, Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Kuwa nebiga rumeeyey gaalada waa ku ad adag yihiin, dhexdoodana naxariis baa ka dhaxaysa. Waxaad arkay iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, Ilaahay dheeraadkiisa doonaya iyo Ilaahay raalinimadiisa doonaya. Waxa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Waa isjeclaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayo, man yartada minkum can diinihi, qofka diintiisa ka noqda ee ka baxa, ma baahi Ilaahay uu kuu qabaad? Ma Ilaahay bakhaarkiisa miyuu kacaya? Abadan. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi, qofka diintiisa ka baxa ee ka noqda hee, fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Ilaahay wuxuu keensan doonaa dad kale oo rumeeya, Ilaahay jecel, isaguna uu jecel yahay. Adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u dhabar dhaadhacsan oo u dabacsan oo mu'minka u dabacsan. Acizatin cala alkaafiriin, gaalada ku ad adag, jihaadka fii sabiili illaahi guta. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, canaan qof canaantayna aan dhegay jalaq aan maxaytola u dhegin ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista badan. Marka cilaaqada adiga iyo mu'minka idinka dhaxaynaysa waa naxariis. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka dabacsan ee naxariista badan Ilaahay baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista inta masaakiinta ee dabacsan ee jilicsan ee adduunka idinku nool, Ilaahay baa idin naxariisan doona subxaana. Laa tazaalu ummatii bikhayr, ummadaydu khayr ka zuuli mayso inta qofkooda weyn ay ixtiraamayaan, qofkooda yar ay xurmaynayaan, miskiinkooda ay wax siinayaan. Waa maxay? Ilaah bay ka timid, Ilaahay baan soo ka sheekayna. Nebi maxaa ku xiga? Mu'miniinta maxaa ka dhexeeya? Cilaaqa maxaa ka dhexeeya? Tudhaal, way isku tudhayaan. Mu'miniintu way isku tudhaan, iskuma tiigsadaan, iskuma faanaan, isma xantaan, aakhiro iskuma diraan, isma cadaadiyaan. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Hadba waxaa Xaafadeebaa maanta dabacsan, xaafadeebaa maanta dabku aanu u shidnayn, xaafadeebay duruufi haysataa, xaafadeebuu odaygu ka bukaa, xaafadeebay hooye ka jiiftaa, xaafadeebaa qof bukaa u dhex joogaa. Ummad is ogoo duruuftooda is ogoo isku gurmanaysa oo isku turaysa, ee qof walba albaabka hoosta intuu ka soo xidha aanu odhanayn maxaa iga galay aniga. Alraaximuuna yarxamuhum Allah, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista buu nabigu sala Allahu alay, nabigu naxariista buu yidhi dadka ducafada ee idinla jooga, Ilaahay baa idin naxariisan doona subxaanahu wa tacala. Qofka mu'minkii marka oo qof ilaahaysa ku xidhan oo jecel oo cibaadaysanaya, waa qof nebigiisii ku xidhan sala Allahu calayh wasalam oo jecel oo nebigiisii kalkacayli u haya. Qofka mu'minkii waa qof muslimiinta la joogta intuu arkayo iyo inta uu maqlo duruuftoodaba la tacaamulayo oo og oo jecel inuu maxay tahay haddii ebukuurooyo si wacan inuu ula dhaqmo. Sidaa awgeed islaamku wuxuu aad uga sheekeeyey sidee baynu u wada dhaqannaa. Markaasaa waxaa la yidhi cidda koowaad ee aad ku bilaabaysa dhaqan wanaagga waa hooyada. Xadiiskii waad haysaa, rasuul Allah waa iyo qofka iga mudan inaan si wacan u dhaqo hooyadaa buu yidhi. Haddana ayo hooyada, haddana ayo hooyadaa saddex jeer kadib buu yidhi markii afraad haddana abuuk. Deedna sida loogu soo xigo ayeeyaa soo raacaysa, ayeeyo hooyo, haddana ayeeyo aabbaa soo raacaya. Haddana islaamku waa sii ballaadhiyo, wuxuu yidhi dariska iyo jaarku sida ay maxay tole isku yihiin. Laa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuh. Kamuu zuulin buu yidhi balaku Jibriil inuu igula dardaarmo dariska inaan hagaajiyo ilaa aan isidhi malaha dhaxalkaygu wax ka siin doonaaya. Halkaasuu isaguna maxay tole uu gelinaya. Waxaa ku xiga martiqaadka iyo cidda kuu soo martida albaabka kugu soo qaraacday, kugu soo hoos dhacda, xaqoodii iyagana maxay tole in la siiyo. Maxaa ku xiga dadka gaboobay ee ciraystay xuquuqdoodii in la siiyo. Maxaa ku xiga dadka cilmiga iyo aqoonta iyo diinta leh xaqoodii in la siiyo. Muslimiintii oo dhan baa xuquuq leh. Maxaa ku xiga dadka aan muslimiinta ahayn? Dadka aan muslimiinta ahayn ba iyaguna xuquuq inagu leh. Inayn horta xumo inaanay naga arag, diinta si xun inaynan u matelin, akhlaaq xumo inaga inaanay inaga arag, iyagana diinta wax ka didinaya inaanay inaga arag, inaynu diinta wax ugu sheegno, aqoon iyo af iyo cilmi aan wax ugu sheego haddaanan lahayn, inaan leeyahay dhaqan wanaagsan iyo caado wanaagsan soo jiidasho aan qofka ku soo jiidanayo, waa xuquuqu isagu maxay tahay iigu leeyahay. Waddadaa xaq leh, waddadaa la yidhi ha ku dhex saxaroonina oo ha ku dhex kaadinina, dadkaa maraya dadkaa leh, geed hoostii baa la yidhi ha fadhiisanoo xaajadaada ha ku gudan, waa xaqu tacaamuli maca annaas. Ninbaa waxaa la yidhi wadda uu marayabaa maxay tole qodax, geed qodax leh oo uu ka jaray ayuu nebigu yidhi jannaad maxay tole ku gashay, waa xaqu shaaric. Intaasoo idin waa xuquuqdu islaamku maxay tole uu ina siinayo sunankii nebiga ka tegay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalnimada muslimkuna, walaalnimada muslimka ahina ee xuquuqdanu isku leenahay Ilaahay uu guntay, waa xadhig Ilaahay uu guntay, cid allaale cid goyn karta ma leh ilaa uu qofku diinta Ilaahay ka baxa mooyaane. Inama almu'minuuna ikhwa, waxaa keliya oo walaala ah mu'miniinta. Yaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ma tidhi? Haa. Anna ma idhi? Haa. Walaalaynu nahay. Walaalnimada ma aha optional, option maaha, dooro ma aha oo ma odhasid hebel waa walaalkay, waa muslim, okay, kaasina maaha walaashay, okay, no, no, kaama doonayaanu. Ha, tiimkaasi waa walaalahay, tiimkaasi maaha walaalahay, kooxdaasi waa walaalahay, kooxdaasi maaha walaalahay, jilibkaasi waa walaalahay, jilibkaasi maaha walaalahay, xaafadaasi waa isku roonnahay, xaafadaa may, magaalo heblaayo may, ma aha abadan. Adigu ma lihid adeer, ma lihid adigu optionka, doorashadaa ma lihid. Doorashada albaabka laga soo galay waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi. Cid allaala ciddii tidhaahdaa xuquuq baad isku leedihiin, galgacayl baad isku leedihiin, xiriirin baad isku leedihiin, oo ilaa uu qofkaasi caddaato inuu gaal yahay oo diintii uu ka baxay, markaa unbuu xadhigaasi maxay too gubay waayahay. Oo haddii la isdilo ka war, heblaayo way xamataayo, hebel way xantaayo, hebel nooma fiicno oo hebel wuuna hadal hayaayo, ha taas halkaa ma ku baxaysaa walaalnimadii? May. Xataa qur'aanku wuxuu sheegay laba kooxood oo muslimiin oo isdilay oo seefaha iskula baxay ayaa wuxuu yidhi waa walaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiini hadday xataa seefa iskula baxaan oo qoryo iskula baxaan oo isdilaan, weli maxay tole waa muslimiin, waa mu'miniin. Kala dhex gala inta kale, heshiisiiya. Hadday midi diidday heshiiska inay qaato, taa iskugu taga.
Taa iskugu taga oo qoryaha ka qabta oo xoogga ka qabta oo mideeya oo walaala maxay toolay ahaada. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Walaalaad tihiin haddaad ahla iimaan haddaad tihiine, hagaajiya walaalnimadiina oo waxaa idin dhex mara cuqdo iyo turxaan iyo utun iyo cudur yaanay beerine. Walaalnimada islaamka maxay toolay ka dulqaata. Ilaahay baad rumaysay, iimaankiisii baad ku dhegtay, waad jeclaatay. Nebi Maxamed baad rumaysay, sunnadiisii iyo cahdigiisii baad qaadatay, waad ku dhegtay. Mu'miniintii walaalahaaga ahaabaad xiriirisay, walaalahaagii ayaad xiriirisay, kuwa aan muslimiinta ahayn ayaad u samafashay. Maxaa ku xiga? Simada af shanaadii, muslimku waa qofkii shaqaysta wey. Shaqo taga buu Ilaahayna leeyahy subxaana. Xalaal cuna, xalaal quuta buu Ilaahay leeyahy. Xaaraan buu ka ila, afkiinana xaaraan ka ilaaliya, ibtiinana xaaraan. Labadaasu islaamku inagala dagaalamo. Wa axalla Allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay waa idin xalaaleeyay ganacsi iyo tijaara, shaqaysta. Waxarama ariba, riba waa idinka xaaraantimeeyey. Kullu laxmin nabata min xaraamin faannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo ka kobcay oo ka biqlay oo ka bislaaday xaaraan lagu quudiyey, naar baa la gelin. Iska ilaaliya buu Ilaahayna leeyahy subxaan ah. Afka waxa aad gelinaysaan, haba risqigaagu cidhiidhi ha ahaado, haba yaraadee, su'aalun isweydii: xalaal ma yahay? Haa, ii keen adeer. Islaamihii hore, dumarkii hore ee saalixiinta ahaa, odayaashu markay anba baxayaan aroortii ka shaqo tegayaan, wayla sii dardaarmi jireen: waryaa, haa, waryaa, malaha waryaa isma odhan jirin, malaha waryaad waa tii Hargeysa, raali aada, malaha waryaad anaa ku daray malaha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Odaygay la hadlayaa, suuquu tegayaa, wuu ganacsi tegayaa, soo maha? Maxay ku odhan jireen? Wixii xalaaleed soo hesha noo keen, wixii xalaalah ee soo hesha noo keen, xaaraan ha noo soo qaadin. Waanu u adkaysan karnaa gaajo, waanu u adkaysan karnaa, laakiin jahannamo uma adkaysan karno. Ilaahay wuxuu noogu kaa soo dhiibay xalaala, haba yaraada ee noo keen. Odayga sidaa lagula soo dardaarmay maanu isagoo okaya suuqa soo gelaynin? Ha, wixii Ilaahay u keenu u dhiibi. Laakiin ka waranka lagula soo dardaarmay la yidhi qayrkaa ka hadh, doqon, war magaaladaba soo xaabiyo, wax keen, waxuun keen, adigu wuxuu doona ha noqdo, cir iyo dhul, badda iibi, dhulka iibi, cirka iibi, dadka iibi, diinta iibi, wax walba iibi, ad waxba kaama gelin, dahab dahab halkan ii keen aniga afta. Waxaad doonta soo dallaal, waxaad doonta gaal iyo muslim, dhulkaba dhulkoo dhanba iibi haddaad doontid, laakiin yaana kaa waayin, dhowdhowda yaana kaa waayin. Fiiri hadda: kullu laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bihi. Xalaal, xalaal, xalaal. Nabigu sal slam maalin baa nabigu sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, hadiyadana wuu qaadan jiray. Marka maalin baa timir la keenay, timir baa gurigiisa la keenay. Nin in adeerkii oo ilmo yaroo Cabdullahi ibnu Cabbaas oo markaa ilmo yar ahaabaa cararoo timirtiisi yidhi iska cun, waa xaba timiraada. Muu garanaya nebigu markaa ma sadaqadiibaa mise waa hadiyadii. Hadiyaddana wuu qaadan jiray, sadaqaduna xaaraan bay ka ahayd isaga iyo aalibeytkaba. Wuu ku qayliyey nebigu inankii: bakin, iska tuf, iska tuf, iska tuf buu maxay tole ku yiri. Waa xaba timira, waa xaba timira. Ilaa ahaa waxaa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam Sacd ibn Abi Waqaas baa u yimid oo nebiga odhan jiray abtigaaba, nebigeenna abtigii ahaa. Sacd ibn Abi Waqaas baa ku yidhi: rasuul Allow, Ilaahay ii baryo, Ilaahay ii tuug. Maxaan kuugu baryaa buu yidhi. Ilaahay waxaad ii weydiisaa buu yidhi inuu Ilaahay ducadeeda aqbalo, mustajaaba dacwati inaan noqdo, kuwa ducadooda la aqbalo. Nebigu ma odhan ilaahow Sacad ducadiisa aqbale, ilaan dad fara badan baa doonaya ducada in la aqbale eh. Qaanuun wuu wacdiyey, innagana wacdigu wayna soo gaadhay. Wuxuu yidhi: yaa Sacdu, atib matcamaka tustajab dacwatuka. Ilaahay inuu ducadaada aqbalo ma dooni? Sacadow, arrinkaa iga yeel abti hee, atib matcamaka, waxa aad afka marinaysid, hungurigaaga waxa aad marinaysid xalaal ka dhig, hee, xalaal ka dhig, tustajab dacwatuk, ducadaada waa la aqbalay. Xadiiskii kale muxuu nebigu sal slam: axadkiin safar buu ku jiraa, rafaad baa ka muuqda, timihiisu ma feedhna, boodh baa ka muuqda, waa waxyaabihii lagu aqbali lahaa ducada. Gacantuu kor u taagayaa, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahow i aqbal. Lama aqbalayo, annaa yustajaabu lah.
Sidee loo aqbalaa buu nebigu yidhi? Huga iyo marada uu xidhan yahay waa xaaraan, hilibka jidhkiisa ka kobcay waa xaaraan, boggiisa waxa ku jira waa xaaraan. Ha imika marka innaga teenii eeg, guriga uu degan yahay waa xaaraan, dhulka uu degan yahay wuu boobay waa xaaraan, gaadhiga uu wata waa xaaraan, gurigu Turkiya ka dhistay waa xaaraan, kuu Kenya keenay waa xaaraan, wuxuu waa wada xaaraan, ardaydu jaamacadaha adduunka u dirtay waa xaaraan, kullu xaaraan fi xaaraan, ummad wax laga soo boobay wey. Ha haddana safka masaajidka, ha xajka iyo cumrada, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi. Marka ciddan aad beenta u sheegaysa isleedahay ka gaarsii waayo, miyaanu Ilaahay yahay? Ha Ilahay kii ku arkayay, kii ku maqlayay miyaanu maxay toon ahayn? Waa samti xasan aw. Ha inoo yaraato, cidhiidhi ha inoo ahaato, Ilaahay wuxuu ina siiya ha yaraato, laakiin haynu aqbalno. Aynu maxay ku aqbalno? Alxamdu lilah. Ilahu xaaraan bogeena ka ilaali, Ilahay xaaraan bogeena ka ilaali. Dumarkuna odayaasha sidaa ha kula dardaarmaan, inta leh iyo inta loo soo socdaaba ha kula dardaarmaan, xaaraan ha noo keenin adeero. Ubadkaa ku ba'aya oo caafimaadkaa ku ba'aya oo diintaa ku ba'aysa oo adduunkaa ku ba'aya oo mustaqbalkaa ku ba'aya oo Ilaahay baa ka cadhoonaya oo cuduroo miidhan baa qofka maxay tole ku dhacaya mar haddii xaaraanu maxay tole uu kasbado. Kaasina waa muqawamkii ahaa inayn waxaynu cunayno bogga waxaynu gelinaynaa inay xalaal inay maxay tole ahaato. Weliba dadkii hore xalaal keliya maahee, shubuhaadkay ka carari jireen. Shubuhaadka waxyaabaha ma xalaal baa mise waa xaaraan aan la kala garanaynin ayay kasii carari jireen. Iskaba daaba maxay tole xaaraanta maqtac eh. Zaman waxaynu ku jirnaa markaa xaaraanta la dhayarsaday, xaaraanta xagga cunitaanka. Weliba Soomaali Maxamed, ha albaabada kale waa ku fiicantay, xijaabka waa ku roonnahay, masaajida waa dhisnaa, waa ku roonnahay. Ha baabulmucaamalaat weli wacdigu sidii la rabay uma faafin. Weliba hantida guud dowlad baa leh, dowlad wax la yidhaahbaa waxaa leh. Waxaynu aaminsannahay intaan ka fara qabsan karna inaan ka fara qabsanno hadday dowladi leedahay. Waxaynu inagu xaaraanta u naqaanaa badanaa qof private waxaan ka qaato, waxaan imika Doctor Maxamed ka qaato oo kalean leeyahay, haa Maxamed baan soo dhacay. Dadkuna waxay leeyihin tuug, sheekhii buu soo dhacay. Waa layla yaabaya markaan magaalada soo galo. Laakiin haddaan halkaa fadhiisto imika idhaahdo dowladdii baan xoogaa ka soo qaaday, intaasoo gas station baan dhistay, dowladdii baan soo yar taabtay, fariid fariid ka fara qabsatay adeer, kolley cid kale qaadi lahayd adiguba soo qaaday. Ada dhaqan diineed ma aha, dhaqankii saxaabadii Nebi Maxamed maaha sala allahu calayhi wasalam, dhaqan Ilaahay raali ka yahayna maxatole maaha. Taasina waa musiiba inaynu waxaynu cunayno inaynu xaaraan ka ilaalino. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, Ilaahay waa rumayna subxaanahu wa tacala, waana jeclaanay. Nebigeenni waa rumaynay, waana jeclaanay. Cibaadaynu la nimid, cibaadadana sidii inala amray baynu la nimid oo bidcaynu maxay toolay ka ilaalinay, soo maaha? Waynu wadnayo, waxaynu haddii eeb wuxuu waynu shaqo tagnayo, xalaal quud ayaynu maxay toolay noqonnay, waynu iska ilaalinay xaaraantii. Maxaynu soo gudob istaagnay? Waa gebagabadii. Oo waa maxay? Isheennu iyo hankeennu iyo dareenkeennu aakhira haynu u badino. Haddaba aakhirana yaynanu iloobin, ile waynu tegi doonaay. Nabigeenni bu Ilaahay ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk walcaaqibatu lit. Nabigeennaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa lagu yidhi: walaa tamudanna caynayka, isha hala raacraacin, ilaa shay hala raacraacin, maa matacnaa bihi aswaajan minhum, dadka kale xoolaha iyo adduunka iyo daaraha iyo quruxda aanu siinay isha ha raacraacin Nebi Maxamedow kuwa adiga oo doonaya zahrata alxayaati dunya, iyaga waxaanu u siinay dhaldhalaal adduun baanu u siinay, waananu ku imtixaamayaa adiga. Laakiin Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, wa risqu rabbika khayrun wa abqaa, risqiga Ilaahay uu kuugu talagalay aakhira ayaa kaaga khayr badan, kaasaana hadhaya eh isha hala raacraacin adduunka. Waa macna, waa qodobkii azuhdi fi dunya. Aad iyayna taasina inoola tarax teginoo wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha buu Ilaahay. Reerkaaga iyo ahligaaga salaada ku amar, hana ka daalino, ku wadwad. Laa nas'aluka risqan, risqigooda adiga kuumaan diranin, naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna adiga iyo ahligaaga iyo reerkaagaba. Waalcaaqibatu liltaqwaa, cidhibta dambena dadka Ilaahay ka baqa ayaa leh.
Cid allaale ciddii Ilaahay ka baqda, cidhibta dambe waa u hagaagta. Ubadku waa u hagaagaa, odaygu waa u hagaagaa, ooryadu waa u hagaagtaa, caafimaadku waa u hagaagaa, mustaqbalku waa u hagaagaa, godku waa u hagaagaa, Ilaahay la kulankiisuna waa u hagaagaa. Hadda u fiirsada hadda, waalcaaqibatu litaqwa. Cidhibta dambe dadka Ilaahay ka baqa ayaa maxay toolele. Shantaa qodobi waxa weeyaan tilmaamaha qofka muslimkaa la rabo in laga helo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dad muslimiin oo saalixiin ay naga dhigo, mu'miniin cabsida Ilaahay ku weynta Ilaahay naga dhigo, uurkeena iyo boggeena xalaal Ilaahay geliyo, isheenna xaaraan ka ilaaliyo, dhegteena xaaraan ka ilaaliyo, aakhiraduna qalbigeena ay ku weynaato, dad walaalo muslim oo isjecel Ilaahay inuu naga yeelo, uurkeena turxaanta iyo xasadka xunka xumaha Ilaahay inuu ka qaado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, ubadka Ilaahay inuu inoo barakeeyo, ahliga Ilaahay inuu inoo barakeeyo, dhulkan aad joogtaan dhibtiisa iyo dhibaatadiisa Ilaahay ha idinka indhasaabo, wanaagiisa iyo khayrkiisa Ilaahay ha idiin soo jeediyo, dadkan aan muslimiinta ahayn inaynu la joognana Ilaahay diinta ha ku soo hanuuniyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Idinkuna meel allaale qof walba danta iyo xaajada uu Ilaahay uu ka doonayo gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo, sariican Ilaahay ha ka siiyo. Inta bogta Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo, inta kurbada silaa kurbadda ha ka dulqaado. Qof walba Ilaahay waxa uu ka doonaya, danta Ilaahay uu ka doonayo sariican Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siiyo. Waalidiinteenna inta xijaabata inaga hooseysa maanta qabriga Allah u nuuriyo. Macallimiintii diinta inoo soo dhigay, qur-aanka inoo soo bilaabay, inta xijaabata inaga hooseysa Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waalidiintiina inta noolna ciz iyo sharaf Allah ha ku nooleeyo. Innagana Ilaahay ha naga dhigo awlaad baar ah, ubadkooda iyo waalidiintooda baaro Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Risqi xalaala Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay khayrkii inooma baahiyo. Ilaahu risqi xalaal oo nagu filan adaanu ku weydiisanay yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gacanteeda gacanta sarraysa ka dhig, Ilaahu gacanteeda gacanta hooseysa ha ka dhigin yaa rab alcaalamiin. Hablaha, inamada, hooyooyinka, waalidiinta, cid walba meel kastoo adduunka ay ka joogaan ciz iyo sharaf Ilaahay ha inagu nooleeyo yaa rab alcaalamiin. Kelmadda laa ilaaha ila Allah Allah inagu nooleeyo, laa ilaaha ila Allah Allah inagu dilo, laa ilaaha ila Allah inagu soo nooleeyo. Wasali allahuma wasallim wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.